Guddiga gaadiidka garoomada, dekedaha, howlaha guud iyo tamarta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa kulan la xiriira shaqaalihii laga ceeriyey garoonka diyaaradaha Muqdisho maanta la yeeshay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, qaar ka mid ah maamulka garoonka diyaaradaha Muqdisho, qaar ka mid ah shaqaalaha garoonka laga ceyriyey iyo xubno matalayey shirkadda Favori ee garoonka maamusha. Waxaana kulanka uu ahaa mid diiradda lagu saaray cabashada iyo shaqo ka ceyrinta shaqaalaha garoonka, iyadoona guddiga arrimahaasi uu wax ka weydiiyey xubnaha uu kala kulmay. Intaa kadib, xubnaha xildhibaanada ee guddiga gaadiidka, garoomada, dekedaha, howlaha guud iyo tamarta Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ayaa kormeer ku sameeyey qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina, guddoomiyaha guddiga gaadiidka, garoomada, dekedaha, howlaha guud iyo tamarta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geelqaad, ayaa ka warbixiyey kulanka ay la yeesheen wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo qaar ka mid ah shaqaalaha laga ceyriyey garoonka.
Si aad ka warqabteen ama miidiyaha shalay kala socoteen, runtii shalayto airportka wax ka dhacay, strike baa ka dhacay sameeyeen shaqaalaha shirkadda Favori ee Soomaalida ah. Marka annaguna maadaama aan korjoogteyn ku leenahay wasaaradda iyo sidoo kale airportada dalka, hawshaasaanu soo baxnay. Marka waxaanu la kulannay oo aan maxaa kulan dheer la qaadanay wasaaradda gaadiidka oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda Maxamed Nuux. Sidoo kale waxaanu kulan dheer la qaadanay iyaguna guddi loo saaray wasaaradda u saartay oo uu ka mid yahay maarayaha airportka iyo hay'adaha muxuu ahay amniga ee airportka howlgala ama dalkaba. Sidoo kale waxaanu kulan dheer la yeelanay oo aan muxuu ahaay si qoto dheer u wareysanay, xabashadoodana dhegeysanay, isla markaana aan muxuu ahaayey warays la yeelanay shaqaalaha ama madaxda amaba guddi gaar oo iska soo saareen shaqaalihii shalayta mudaharaadayay ee ka shaqeeya shirkadda Favori. Runtii marka laga hadlaya arrinta Favori iyo shaqaalaheedu, maaha markii koowaad ama markii labaad ay arrintaas u dhacdo. Mudday soo laalaabanaysay, waana intii anigu aan guddoomiyaha run ahaantii waxaan xasuusta oo markii saddexaad aan hawshan aan gallo weeye. Marka waxaad mooddaa in mar walbo hawshaa la galo mil korkiin la dhahayaad mooddaa. Marka xogta imika sida aanu ku hayno, qaladaad badan bay horta shaqaalu ka cabanayeen. Waxa aanu markaa isla qaadanay in guddi loo saaro, isla markaana guddigaa hawsha ku jira ay gacanta ku hayaan, isla markaana baadhis kale oo ka madax bannaan haddaan nahay guddigii baarlamaankana annaguna aanu samaynay hadduu Ilahay yidhaahdo.
Xildhibaan Cabdulaahi Geelqaad ayaa sidoo kale yidhi shirkadda Favori heshiiska dalka ay ku joogto waa in aan ogaanno oo la keenaa. Heshiiska la qarinayo oo madmadow uu ku jiro waa in bulshada loo bandhigaa. Hawshii xal lagama gaarin cabashada shaqaalaha, laakiin shaqadii waa ay socotaa.
Waxaa jirtay, maxaa la yidhaahdaa, inaanu annaguna rabnin maanta inaan la kulanno shirkadda Favori, balse aanu kulankii dib u dhigannay maadaama aanaan gacantaba ku haynin heshiiskii ay muxuu ahaye ay dalka ku joogeen, isla markaana ay kaga howlgalaan airportka magaalada Muqdisho. Marka wasiirka waxaanu ka codsanay inuu si ugu dhaqsiyaha badan nala soo wadaago heshiiskaas hadduu Ilahay yidhaahdo, isaguna uu ballan qaaday. Marka maalmaha soo socda, usbuucan gudihiisa hadduu Ilahay yidhaahdo, waxaanu shacabka iyo shaqaalaha u ballan qaadayna hadduu Ilahay yidhaahdo hawshaas inaanay noqonin hawl saa lagaga tago. Isla markaana waxaanu ku rajo weynay, isla markaana 100% aan awooddeeda gelinayna in doorkan maanta ah arrintaas aan mar labaad soo laaban, isla markaana xal waar arrintaa laga gaadho. Waayo waa inaan ogaanaa waxa heshiiskan ku qoran. Waa markii afraad, markii shanaad weeye aanu mar walba ka dalbanayno muxuu ahaye wasaaradaha. Marka heshiis la qarinayo kolley sidiisa madmadow uu ku jiro, waxaa fiican in dadka loo soo bandhigo. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta airportka shaqadii waa ka socotaa, waanu soo kormeernay, qof walba oo shaqaalo shalay cabanayay waanu dul istaagnay. Marka kolley xal waara weli lama gaadhin, laakiin iminka shaqadii way socotaa, airportka waa ka socotaa. Laakiin waxaanu ballan qaadanay hadduu Ilahay yidhaahdo inaanay sidii berihii hore arrintu noqon doonin ee xal waara aanu ka gaari doono hadduu Ilahay yidhahdo arrimaha ka taagan cabashada airportka hadduu Ilahay yidhaahdo.
Kormeerka guddigan ka socda baarlamaanka Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo maanta ku tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu ku soo aadayaa xilli cabasho aad u xooggan iyo bannaanbaxyo ay dhigeen qaar ka mid ah shaqaale laga ceyriyey garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyadoona arrintaasi ay tahay mid weli taagan oo xal u baahan, shaqaaluhuna ay sheegayaan in caqabado iyo culaysyo kala duwan ay haystaan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.